Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kalena isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo qaadanayna hadalhaynta fankan waxaa haysta markii laga hadla Bollywood iyo koonfur meel kasta aadida. Filimka Jawan haysta international projectiga Shah Rukh Khan soo watana waa mid caalami ah. Hadda 900,000 ayuu ka tilaabay tigidka horumariska la iibsanaya ama waxaa loo yaqaan advance bookingka. Sidoo kalena 25 karoor ayaa lacagta dabcan tigidka horumariska laga helay. Unstoppable waa filimka lagu magacaabo Jawan. Xitaa 350,000 oo qofooda tigid u goostay marka la dhaho oo keliya tiyaatarada loo yaqaano PVR, Cinepolis, Inox markii isku National Genis kuwa loo yaqaano multiplexka dabaqada sare xitaa galaan record uu ka sameynaya maadaama uu marayo 350,000. Dhinaca kale laakiin all India tigidkiisa filimkan haatan wuxuu maraa 900,000 ayuu maraa. 1 million wuxuu gaari doonaa dabcan 24 saac nagu soo foolle ka yar ayuu ku gaari doonaa sida hadda muuqato. Khamiista la daawanaa filimkan Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, si historic day ku bilaaban doonaa sida la hadalhayo. Sheekada intaas kuma ekee, worldwide gross dibad iyo dalna filimkan tigidka horumariska haatan waxaa laga helay 40 karoor ayaa laga helay, taasoo ay ka dhigan tahay ley dabcan xitaa suuqada caalamka si adag tigidka in loo iibsanayo, maadaama 1.5 milyan doolarka Mareykanka tigidka horumariska laga helay ama ku dhawaad 13 karoor. SRK filimkiisa wuxuu ku xogan yahay tigidka horumariska markii gudaha Hindi laga tagay waqooyiga America oo kale, oo dabcan waxaa laga helay 600,000 oo doolarka Mareykanka ayaa North America laga helay, iyadoo weli aan tiyaatarka la saarin. Golofkana 450,000 oo doolarka Mareykanka, UK-na 225,000 oo doolarka Mareykanka. Intaas sheekada kuma ekee, hadda qiyaasta la muujina waxay tahay maalin koowaad worldwide gross in Jawan uu ku bilaaban doono lacagtiisa markii laga hadlo 125 karoor. Wuxuu ka tilaabi doonaa sida hadda muuqato filimka Pathaan oo taariikhda Bollywoodka filimka maalin koowaad 100 karoor ka tilaabay lacagta markii laisku daro dibad iyo dal. Worldwide grossna Pathaan adiga 105 karoor ilaa 107 karoor meelahaas ayuu keenay hubanti ahaan. Waxaa leeyahay marka Jawan ayaa si speed oo waali kaga tilaabi doona. Ogaadana SRK waa atooraha keliya ee Bollywood oo filimkiisa maalinkood u suura gashay 100 karoorna ka tilaabay dibad iyo dal. Pathaan scorekaas ku sameeyey, haddana Jawan score kale ku sameyn doonaa. Marka SRK aragtaya waxay ka dhigan tahay score cusub la soo kordhayo. Akhyaari, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka isla Shah Rukh Khan na haystee Pathaan excellent weekend uu ka qaatay dhankaasi gudaha Japan, maadaama 1dii September la saaray iyo labadii saddexdii weekend ganacsigiisa gudaha Japan lasoo bandhigay. Far Eastigana si fiican looga soo dhaweeyay maadaama uu kasoo xareeyay 14.6 milyan lacagta oo Japan yuaniska ah, waxay u dhigmataa 83 lakh ee u dhigmataa. Sidoo kaletana 8,000 oo qofood iyo ka badana tigida u goosteen oo tiyaatarka aadeen si usoo daawadaan Pathaan. Indha yartana aaday filimkan u ammaaneen. Saa darteed wuxuu noqday biggest opening ama filimka ugu bilaabashada wanaagsan sanadkan 2023 Hindi iska leeyihiin ee gudaha Jabaan laga daawado. Wuxuuna ka tilaabay filimkii Rangasthalam oo Ram Charan hogaamiye kayo mar dhoweed markuu soo baxaya gudaha Jabaan kaga bilaabo lacag gaaraysa 10 milyan lacagta Jabani, lacagta yuan Jabaniska u dhigmatay ilaa iyo 60 lakh u dhigmatay. Sidoo kaletana filimkii Rangasthalam ahaay 700,000 qofood ay ka badaa tigidka u jarata. Marka Pathaan ayaa hadda number one qaatay Jaban xogta ugu dambeysay ee lasoo daabacayo. Dhinaca kaletana Pathaan haatan ganacsigiisa guud ee worldwide gross wuxuu maraa 1055 karoor. Waa filimka dabcan shanaad ama afraad wuxuu noqonaa Bollywood iska leeyihiin ee lacagaha ugu badan soo xareeya ganacsiga worldwide wax loo yaqaan dibad iyo dal. Waxaa ka badan Dangal oo Aamir Khan sameeyey, kaasoo soo xareeyay kun shan boqol saddex iraade 1500 iyo wuxuu soo xareeyay, cafwan haddaan ku celsho, 1535 karoor ayuu soo xareeyay filimka Dangal markii la dhaho dibad kaliya. Markii la dhaho xitaa 2000 oo karoor wuu ka tilaaba haddii lagu daro lacagta af madiraanka lagu daawado ee Chineska, haddii lagu daro 2000 oo karoor ayuu soo xareeyay iyo ka badan. Dhinaca kale Secret Superstar wuxuu soo xareeyay 831 karoor, isla Aamir Khan le awooddaas iskale, halka Bajrangi Bhaijaan uu soo xareeyay sida diiwaan gashan lacag gaarayso ilaa iyo dabcan waxaa laga hadlayaa 900 iyo dabcan ilaa afar ilaa iyo 500 oo karoor. Cafwan, meesha haddaan ku celiyo, waxaa laga wadaa filimada Bollywoodka iska leeyihiin suuqada caalam keliya businesskan la xisaabinayo ee gudaha Hindi laguma darin. Dangal marka 1535 karoor suuqada caalam keliya ka keenay. Pathaan wuxuu suuqada caalamka soo xareeyay sida laga warqabo ganacsi heer sare ayuu ka sameeyey oo worldwide grosskiisa wuxuu maraysan ka dhawaajinay 1055 karoor. Marka Dangal another level ku jira, haddii businesskiisa lagu daro gudaha Hindiya waxay ka dhigan tahay 2000 oo karoor iyo ka badan oo ka tilaabay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Jestoole uu soo wada loo yaqaan haatan Thalaivar 170 ama Jestoole filimkiisa 170aad big ayuu sii noqday, bigger weliba biggest yaale, sababta horey waxaa loo sheegay Amitabh Bachchan iyo Fahadh Faasil inay ku jiraan. Haddana waxaa la xaqiijiyay Rana Daggubati in filimkan lagu soo daray iyo gabadha caanka ee Manju Warrier oo superstaradka ee dhankaas iyo Malayalamka. Filimkan xiisaha badana shaqadiis dhawaanay bilaaban doontaa dabyaaqada bishan September. Waa film action ah Jestoole ku xarakeyn doono Cali Dheere iyo Fahadh Faasil, Rana Daggubati ee garab siin doona. Marka Jestoole beryan il wuxuu ka fahmay ragga waaweyn inuu soo wato. Jailer waxaan ka warqabnaa in Mohanlal iyo Doctor Shivarajkumar iyo Jackie Shroff ay garab siinayeen, laakiin filimka asigaa sheekada lagu dhisay. Tan saasay noqon doontaa Thalaivar 170 filimkiisa loogu yeero asigaa sheeka lagu dhisaa, laakiin jilayaasha kalena waa qasab Inay kaalintooda qaataan. Dhinaca kale, newska weyn oo aan soo qaadana waxay tahay Vijay. Waxaa le official source laisku hadleyn kara xaqiijinayaan in filimka Jawan uu ku jiro Thalapathy Vijay. Weli waxay leeyihin dadka qaarkood, waan hubnaa in uu ku jiro, waxay noqon doontaa highlightka filimka. Waxaa reer Koonfur Hindi abkay Tamilo idil markay arkaan muuqaalkan Vijay si waaliya filimkan u daawan doonaan. Marka hadda waa confirmation ayaa tiimka filimka laga helin, laakiin close source aad kugu dhawaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen SRK iyo Vijay inay kasoo wada muuqan doonaan filimka Jawan oo cameo kala kacsan ama muuqaal kooban uu ku leeyahay. Waxaan ka warqabnaa Atlee oo haatan directorka filimka Jawan waxay saaxiibo yihiin ninka odagaha Vijay hore ugu sameeyey Theri iyo Mersal iyo Bigil. Haddana hadalhayntan cir ka sare maraysaa. Commentigiina ka dhiibta. Marka maxaa ka xiiso badan haddii SRK iyo Thalapathy Vijay shaashad soo wada geli doonaa filimka Jawan si u kala kiciyaan, kaas oo khamiistan soo bixi doono? Akhyaari, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Fukrey 3 ee shactirada badan goosgooska laga soo bandhigay. Wuxuu la kulmay excellent response. Waxaa la ammaanay Varun Sharma, shactiro lagu magacaabo Pulkit Samrat iyo Ali Fazal iyo Richa Chadha oo taxanaha caanku ah labada qeybood hore guule lixaad ku gaareen. The Abag way soo laabteen, shactira jahwareerka la soo laabteen. 28-ka bishan September la daawanaa, waqtiga uu baneeyay Salaar oo filimka ka faa'iideysana. Marka hore December meelahaas la daawan, laakiin hadda waa lasoo hormarsiyay. Fukrey 3 comedy aan innaba caadihan, jahwareer oo goosgooskiisana qaabka loo dhigay excellent kada oo haddii aada daawan inta daawatid noo soo laabay, then comment ka dhiibo, taasaan dabcan soo dhaweyn lahay. Waxaan kaloo ka tegi karin ciwaanada qeybka markii la fiiriyo Shreyas Talpade iyo Tushar Kapoor, saaxiibada caawiyaasha ah shactirada ku wanaagsan Golmaal lagu yaqaanay. Hadda waxaa lagu soo daray filimka Welcome 3 oo Akshay Kumar ay garab istaagi doonaa Welcome 3. Marka marka dambe ciwaan waaweyn kasoo baxay: Akshay Kumar, Sanjay Dutt, ninkii ahaa Arshad Warsi, odagii ahaa dabcan waxaa ku jira Paresh Rawal Usabuka, Sunil Shetty ku jira Balwaan, gabadha lagu magacaabo Disha Patani ku jirto, Jacqueline Fernandez. Haddana waxaa cusub dabcan lagu soo daray labada shactirada jahwareerka aad iyo aad ku jecel aan la gaari karin, Tushar Kapoor iyo Shreyas Talpadena filimkan aad ay u camiri doonaan sida la xaqiijiyey. Marka commentigiina ka dhiibta Welcome 3 oo waxaa la dhawaan shaqadiisa bilaaban doonto. Qorshahana wixii in la daawado Christmas 2024, sanadka dambe dabiiqadiisa ayaa filimkan la daawan doonaa, Kumar hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka isla Akshay Kumar. Ciwaan kaloo taawanaya ku aadan filimkiisa Housefull 5 wuxuu noqon doonaa taariikhda filim shactiraha kan ugu qaalisan intee lagu arka filim shactira lagu qarash garayn doono 48 milyan oo doolarka Mareykanka ama 375 crore. Sajid Nadiadwala UK filimkan entire shoot ku sameyn doona. Filimka oo idil waxaa lagu dooda dhulweynaha UK, London iyo meelo badan la tagay. Shootingkiis waxay qaadan doontaa 4 bilood, lacagtaasna wuu diyaariyo 48 milyan oo doolarka Mareykanka la gelina Housefull 5. Si waxaa loo sameynaa excellent ah, budgetkana way ka muuqan doontaa aaladda VFX-ka iyo jilayaasha lagu soo dari doono. Sajid Nadiadwala markan waxaa ka go-an dhammaan shakhsiyaadkii kasoo muuqdeen taxanaha Housefull inuu isku keeno. Akshay Kumar iyo Deshmukh lagama waayo. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan waxaa lagu soo dari doonaa Deepika Padukone, Jacqueline Fernandez, gabar kasta oo kasoo muuqata taxanaha waa lagu soo dari doonaa, Kriti Sanon. Dhanka gabdhaha, dhanka wiilasha waxaa John Abraham Housefull 2 ku jira kusoo laabanaya, Abhishek oo Housefull 3 ku jira, Bobby Deol Housefull 4 ku jira, Arjun Rampal Housefull 1 ku jira. Adiga nin kasta oo kasoo muuqda taxanahan afarta qabaro loo sameeyey kulligood waa laisku keeni doonaa. Thenna Housefull 5 la sameynaa shactar iyo jahwareer fara badan. Tiimkaas faraha badan lacagtii la siin lahay, goobaha lagu duubi lahay, aaladda VFX-ka lagu tayan lahay, budgetkana loo diyaariyay. Marka oo film shactire ee waali waa laak waxaan oo lagu sameynaya 48 milyan, almost 50 milyan doolarka Mareykanka la gelinaya. Never in history, weligeed lama maqlin shactire waxaan la gelinaya, maadaama actionka inta badan qarashaad badan la geliya. Laakiin team Sajid Nadiadwala waxaa ka go-an filimkan inay ka dhigaan mid excellent ah oo dhinac kasta ka qurxan, jahwareerkiisana uu wadan doono. Akhyaari, sheekooyinkaas dabcan jiraan ka dabageenaye ee commentigiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Waxyaabaha kale soo kordhan mar kale aan ka sheekeysan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.